Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ahay Ibraahim Aadam. Maalin kasta waxa isoo gaaro ama asxaabta ay iisoo diraan maaragtay su-aalaha noocan oo kale ah. Adiga maalin kasta waxaad isweydiinaysaa sideen maaragtay luqadii uga hadlaa, waxaad isweydiinaysaa sideen English ugu hadlaa, waxaad isweydiinaysaa sideen maaragtay Englishkaygu u horumariya. Maalin kasta ayaad su-aashaas isweydiinaysaa, laakiin adigu isma bedeshid, adigu isma bedeshid, go-aan ma gaartid oo luqadii kuma hadashid. Yacni ilaa muddo 6 ilaa 7 sano su-aashaas isweydiinaysaa. Maalin kasta waxaad rabtaa inaad isbedeshid oo aad English ku hadashid, laakiin isma bedelaysid, kumana hadlaysid English. Sababta ku hortaagan maxay tahay marka? Caqabada ku hortaagan maxay tahay marka? Mar kasto ama mar walba oo aad aragtid qof ku hadlaayo English, yacni waxaad weydiinaysaa, "Saaxib, sideed ku baratay?" Waxaad weydiinaysaa, "Sideen maaragtay luqadeeda wax uga bedeli karaa?" Haddii uu kuu sheego, ku yirahdo, "Niyo, sidan iyo sidana samee," ma sameynaysid, waqti ma gelinaysid. Anagu haddii aan Soomaali nahay, hal caqabad ayaan haysato, halkaas caqabad oo ah waxbaan rabnaa, keliya rabitaan bayna naga tahay. Adduunkana wax haddii aad rabtid oo rabitaan ay kaa tahay, yacni waxa weeyaan waxaasi ma sameynaysid weligaaga. Yani waad daba soconaysaa waxaan, waad rabtaa, waad rabtaa, waad rabtaa, laakiin ma sameynaysid. Sababtu maxay tahay? Waxaan baahi uma qabtid. Rabitaan iyo baahina labay kala yihiin. Podcastigii aan oga hadlaynay Englishkana waan ku sheegnay. Haddii podcastigaas aad soo dhegaysatay, muuqaalkanna waa muuqaalkaagi. Marka sidoo kale waxaa jira muuqaal aan oga hadlaynay excuses ku hortaagan, yacni caqabadaha ku hortaagan, yani waxyaalaha aad naftaada ugu sheekaysid ee kaa hortaagan inaad English ku hadashid. Sidoo kale muuqaal ayaan kusoo sheegnay, halkan kore ayaan soo saari doonaa ama descriptionka ayaan soo gelin doonaa. Kadib markaad muuqaalkan dhamaysatid, labadaas muuqaalba soo daawo, podcastiga iyo muuqaalka kaleba soo daawo. Kadibna muuqaalkan inta aan kugu sheegi doono keliya samee. Wax weyn kuma sheegi doono, waxaan ku sheegi doonaa intii aan muuqaaladii hore kusoo sheegay, laakiin xoogaa waan kugu dhiirigelin doonaa. In maalin kasta lagu dhiirigeliyo oo lagu yiraahdo maaragtay isbedel samee, in maalin kasta lagu yiraahdo waxaanad u baahan tahay samee, waxay u baahan tahay in adiga baahi a qabtid. Waxay doonaysaa arrintaasi in adig baahi a qabtid. Rabitaankan ah anigu English inaan ku hadlaan rabaa jooji, waa inaad ka tagtaa. Baahi waa inaad la imaataa. Wixii waa inaad u baahan tahay. Wixii haddaad u baahan tahay, waxaad dareemaysaa in aad jeceshahay. Marka maalin kasto su-aal waxaad la taagan tahay ah "Luqadii kuma hadli karo." Maalin kasta su-aal waxaad la taagan tahay "Maxaan ugu hadli kari la'ahay luqadii?" Sidoo kale waxaa jira maaragtay dad maaragtay haddii ku arkaan adigoo English ku hadlaayo dhahayo, "Luqadaada hooyaad ka faanaysaa, maxaad ugu hadlaynin luqadaada?" Luqadeyda hooyo waa luqadeyda hooyo, luqadeyda international maaha. Anigu waxaan rabaa inaan isbedel sameeyo, waxaan rabaa inaan maaragtay adduunka la xiriiro, waxaan rabaa waddan kale haddii aan tago inaan dadka la xiriiro, inaan communication dadka la sameeyo. Waxaan rabaa haddii aan u baahdo inaan wax internetka ka baaro ama aan rabo inaan cilmi aan barto, yani waa inaan English aqaanaa. Waa inaan nafteeda xadidin. Haddii keliya aan dhaho Soomaali baan aqaanaa, waan xadidanahay. Dadka waddankayga u dhashay oo keliya ay fahmi karo, dadka waddankayga u dhashayna kama heli karo, ama luqada Soomaaliga kuma heli karo xogta aan rabo iyo maaragtay horumarka aan rabo kuma heli karo keliya Soomaali inaan aqaano. Haddii aan rabo inaan business sameeyo oo maaragtay dad international aan la xiriiro, Soomaali miyaan kula xiriiraya? Waa maya. Ma turjumaan ayaad qabsanaysaa? Yani horumar ma aha midaasi, naftaada horumar uma aha midaasi. Marka waxaad u baahan tahay inaad isbedel dhab ah la imaatid, inaad isbedel samaysid oo fikirkan ah aad iska bixisid "Luqadeyda hooyaan ku hadlayaa." Yani taasi fikirkaasi waa fikir aad u dambeeya, waana wax aad u liita. Yani waan ogahay waa inaan ku faanaa luqadeyda. Goormeen ku faanaya luqadeyda? Waxaan ku faanaya luqadeyda markii siyaasi aan ahay oo kale ama maaragtay governmentiga aan lug ku leeyahay. Markaas yani waxaa liiga baahan yahay in luqadeyda aan qiimaheeda kor u qaado. Laakiin hadda horumarka nafteedaan ka talinaya. Waxaan rabaa inaan adduunka la xiriiro, waxaan rabaa waddan kale inaan tago. Fikradda ah "Luqadeyda besaan ku hadlayaa" iyo "Maxaad English ugu hadlaysaa" iyo "Luqadaadaad ka faanaysaa," horta fikraddaasi iska saar. Dad arrinkaasi qabaa jiro. Haddii maaragtay dadkaasi aad ka xishoonaysid aad leedahayn ama sidaa lagu yidhahdaan, dee waa inaad arrintaasi ka takhalustaa marka hore. Okay, ani marka hadda muuqaalkan inaan ku dheeraado ma rabo. Muuqaalka muuqaal iska gaaban, ilaa 5 daqiiqo ka yar xataa inuu iska noqdaan rabaa, inaan sii dheereeya ma rabo. Marka labada arrin aad u baahan tahay inaad samaysid ayaan kuu sheegaya. Waxaad u baahan tahay saddex arrimood bes, saddex mid ayaa u baahan tahay inaad samaysid. Saddexdaa mid haddii lagaa helo, waxaan aaminsanahay 6da bilood oo soo socoto inaad maaragtay isbeddel samaynaysid, Englishna aad ku hadlaysid. Marka ma rabtaa inaad English ku hadashid? Ma rabtaa inaad English aad maaragtay horumar ka gaartid? Ma rabtaa inaad xiriir international samaysid? Marka haddii aad rabtid midaasi, waa inaad naftaada saddexdan mid kaga guulaysataa. Midda ugu horeyso waxay tahay time ama waqtiga. Feri fikradda waxaan aaminsanahay haddii Soomaali aan nahay, waqti ma hayo. Ma aqaano waxaan baasan ku mashquulsannahay ee aan u leenahay waqti ma haayo. Ma aqaano, waan mashquulsannahay un, maskaxdeenu way mashquulsan tahay. Waxaad arkaysaa maalintii oo bilaabatay, maalintii oo dhammaatay, wax aad qabatayna ma ogid, waadna mashquulsaneed un. Haddii maaragtay wax horumar aad samayn lahaydna, waxaa leedahay, waxaad excuse oga dhigaysaa "Waan mashquulsanahay, hadda waqti uma haayo," ama beri baad samaynaysaa. Procrastinate aad u badan sameynaynaa, dib u dhacis, yani dib u dhigid badan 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 ayaan sameynaynaa. Waxaa leenahay waxaan beri ayaan sameynaya, Beri ayaan bilaabaya, waqtigaasaan bilaabaya, hadda waqti ma hayo. So excusekan ah "waqti ma hayo" horta meel iska dhig. Haddii aad rabtid inaad English ku hadashid, haddii aad daacad kaa tahay, haddii aad rabtid inaad hadashid oo isbeddel aad samaysid, waa inaad waqti hortaa. Waqti haddaad huri karin, min fadlan iska dhaaf. Ku biir dadkaas dhahaayo, maaragtay, "Luqadeedaan raba inaan qiimo u yeelo." Fiiri, haddii aad rabtid inaad luqadan horumar ka gaartid, waa inaa waqti hortaa. Waqti ogolow, okay? Kuma dhahayo, fiiri, hal saac, 2 saac waqti a bixi. May, waxaa kaa badan 15 ilaa 20 daqiiqa oo keliya. 15 ilaa 20 daqiiqa haddii waqtigaaga 24-ka saac maalintii aad ka jirtid, yani horumar weyn ayaad ku samayn kartaa. Marka ma weynaysa 15 ilaa 20 daqiiqo maalintii. Waqti hor. Waqti markaad ogolaatid, waxaad samaynaysaa listening. Waqtigaas waxaad ku samaysaa ama new words ku baro ama muuqaalo kale ku dhegeyso, laakiin listening is very important. In aad dhegeysi samaysataa 15-ka daqiiqood qabsatay, 5 daqiiqa ka mid ah waa inaad dhegeysi samaysaa. Dhegeysi ama listeningka waa very important. Waa waxa saxaayo accentigaaga, waa wax kugu soo kordhinaya inaad la qabsatid, inaad dadka kaleeta fahmi kartid markuu qof kula hadlaayo, yani inay kuu fududaato. Haddii aad rabtid inaad ereyo fara badan oo aadan aqoonin aad heshid, haddii aad rabtid inuu accentigaaga saxmo, haddii yani waxaasoo dhan waa wixii aad u baahan tahay. Waa waxa kaa hortaagan inaad hadashid. Yani cabsida kugu jirtaa waxay tahay amuu accentigaaga yani khaldan yahay, amaad qofkii markuu kula hadlay aad fahmi weysaa. Yani waa cabsida kaa hortaagan inaad horta bilowdid oo waxaan waqti siisid oo ama dad kaleeta aad la xiriirtid. Waxa kaa hortaagan waa midaasba. Marka listening waa very important. Aniga waxa aan dhihi karo maanta wuu icaabiye waa listen ama dhegeysi. Dhegeysi aad u fara badan ayaa sameynaya. Maxaad dhegeysanaysaa marka? Waxaad dhegeysanaysaa waxyaalaha adiga aad xiisaysid. Waxaad dhegeysanaysaa mawduucyo adiga aad xiisaysid. Anuu ma garanaayo mawduucyada aad adigu xiisaysid. Marka anu marka waxaan xiiseyn jiray oo aan aad u dhegeysan jiray dadka ka hadla, maaragtay, men's fashion iyo yani waxyaalahaas. Podcastiga waan kasoo sheegay. Anu waxaan dhegeysan jiray rag la yiraahdo Alex Costa, Aaron Mario ama Jose Zuniga. Markasta waan sheega ana raggaasaan dhihi karaa yani aad ay ii caawiyeen inaan yani luqadaani ku hadlo. Marka listen waa very important. Wax aad xiisaysid dhegeyso. Documentary haddaad xiisaysid, haddii maaragtay yani wax muhiim ah, yani wax maaragtay naftaadan wax kusoo kordhinayo, mawduuc aad xiiseynaysidna ah, dhegeyso. Dhegeysiga yani waa lafdhabarta. Marka ugu horeyn waa inaad waqti hortaa ood waqti ogolaataa. Haddii waqti aadan ogolaan karin, walaalow ama walaalay, iska dhaaf, ha isdhimine, iska daa. Haddaad waqti huri karin, iska daa. Yani ma rabtid inaad, maaragtay, horumar gaartid, ma rabtid inaad international noqotid, ma rabtid inaad dad fara badan baratid, ma rabtid inaad dhaqanka dhaqamo kala duwan aad baratid, ma rabtid inaad, maaragtay, yani wax daraasaysid noloshan. Waxaad rabtaa comfort zonekan inaad ku jirtid. Waxaad rabtaa inaad noloshan xadidan un iskaga jirtid ayaa rabtaa ama marka iska daa haddaad waqti hureynin weeyaan. Laakiin haddii aad waqti huraysid oo waqtina aad ogolaanaysid, waxaa tahay qof ay baahi hayso. Markaad waqti hurtid, haddana listen samey. Dhageysigana waa lafdhabarta. Dhageysi markaad samaysid, maxaa ku xiga? Marka midda saddexaad aan kula wadaagayo oo markaad u baahanta maxay tahay? Waa practice. Inaad practice samaysaan. Yaad practice la samaynaysaa? Nafsadaada. Waxa ugu fiican oo aad practice la samayn kartid waxaa weeyaan naftaada. Naftaada la hadal, naftaada la sheekayso. Kuma dhahayo muraayad hortagee naftaada la hadal. Ani yani ma qof waalan baa tahay? Waa may, saas kuma dhahayo waxba. Yani waxaas uma soo kordhinayso. Lakin waxaa samaysaa, naftaada waxaad kula hadlaysaa, podcastigan waan kusoo sheegay, naftaada waxaad kula hadlaysaa. Waxaa jira waxyaalo, maaragtay, naftaada aad la sheekeysatid. Mararka qaar waxaa jirta naftaada aad la sheekaysid. Soomaaliya kula sheekaysata. Marka waxaa rabaa inaan magaalada aado, waxaa rabaa ma isbuuca soo socday inaan waxaa sameeyo. Yani waxyaalahaasoo dhan naftaada kula sheekayso, English ahaan kula sheekayso, English ahaan naftaada ugu sheeg. Marka English ahaan markaad kula sheekaysatid naftaada, waxaa dhici doonto in aad fahantid ereyo badan, isku xiro badan inaad fahantid, inaad practice samaysid ayaa dhici doonto. Marka keliya naftaada markaa lasii sheekaysanin. Waxaa jirto dad fara badan, asxaab fara badan oo doonayo luqadda inay bartaan, soo maha? Ayaga la practice garay. Raadi qofka ugu wanaagsan, raadi qofka suitable personka ah, ugu haboon oo, maaragtay, rabo luqadda inuu barto. Waxaa jiro dad fara badan oo ay ka go-an tahay inay bartaan. Dadkaas ku dhiirigeli. Waxa dhahdaa, "Ma iskaashana?" Yani iskaashada, practice isla sameeya, English un ku wada hadla. Waxaa dhacaysa markaasi inaad adigu qofkii isla qabsataan ood markasta aad English iskula sheekaysataan. Markastood chat garaynaysaan, markastood, maaragtay, aad caadi u wada hadlaysaan, English ku wada hadlaysaan. Ma fahamtay? Marka halkaas waxaa imaanayo horumar inaad samaysaan. Marka labadiina waad horumar ayaad luqadda ku samaynaysaan. Hadhow waxaa dhici doonta marka asxaab, maaragtay, waxaa samaysan kartaa markaasi asxaab, maaragtay, ajanabi oo kale ayaad la hadli kartaa. Xageed ka heli kartaa marka ama sourceiga aad ka heli kartid asxaab ajanabi xagee waay? TikTok aad ka heli kartaa, liveafka TikTok oo ajanibta aad qabsan kartaa. Sidoo kaleeto waxaa samayn kartaa Instagramka oo kale aad kala xiriiri kartaa. Yani ma weynaysid ajanabi, qof ajanabi ah ama wadan kale u dhashay, si aad luqadaadii u horumarisid. Adigu dantaad leedahay ama goalkaaga waxay tahay inaad Englishkaaga horumarisid, sooma? So marka go'aan.
Qaado 6dan bilood ee soo socoto, waxaad naftaada u sheegtaa in aad doonaysid in aad English horumar ballaaran ka gaartid. Mar rabo muuqaalka inaan sii dheereeyo. Saddexdaa shay aan kula wadaagay, walaalow ama walaalay, haddii aad rabtid inaad luqadan horumar ka gaartid, saddexdan shay hur: waqtigaaga hur, listen samey, practicena samey. English waad ku hadlaysaa. Muuqaalka kadib haddii aad go-aan gaartid 6da bilood ee soo socoto, wallahi waxaan hubaa inaad horumar gaaraysid. Luqadan inaad horumar ka gaaraysid ayaan ku xaqiijinaya. Hadda waxaa leedahay, "Okay, bal beri baan isku day inaan bilaabo, hadda waqti ma hayo." War waxaan baasad ku mashquulsanta maxay tahay horta aad waqti u haynin? Waqti waad haysaaye, adigaa maaragtay rabin, baahina ku haynin ayaan ku leeyahay. Waxaan kuula dardaarmayaa saddexdaas shay ku apply garay naftaada, go-aanna gaar. 6da bilood soo socotana isbedel dhab ah leymow. Fadlan haddii aada kanaalka kusoo biirin, kanaalka kusoo biro, subscribe saar. Sidoo kale kanaalka asxaabtaada la wadaag, ugu yaraan hal qof gaarsii. Muuqaalkana like-ta ka hilmaamin si uu dad fara badan u gaaro. Asalaamu calaykum.